Alcaalamiin. Waa salaamayaa shirka, dhammaan dadka labeenta ah oo madashaan fadhiya, wasiirku ugu horeeyo, boorka dekedda, guddoomiyuhu ugu horeeyo, odayaasha, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan malaynayaa anugu kaftan baan ku darayaaye, waxaan islahaa marka ugu horeysana hadalka waa lagu siin doonaayo adaa furi doona, marka dambena adigaa xiri doona, maadaama aan odayaashii ka joogo, haddana aan ahay shaqsigii ugu horreeyey oo meesha hadda dekedda laga sameeyey ay isku arkeen ragga boorkaay oo hadda meesha fadhiya. Marka waxaan taas hadda kaga gudbayaa, iyagii hadalka markay fureen qolada boorkaay magacayga ma aysa xusin, maaqaan waxay uga leeyihiin mindhaa waa ka xisaabna qandhuufadayda iyo waxayga waa wadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas boorkaan leeyahay haddii Ilaahay idmo. In kale waxaa la yidhi oday hadalkiisuna waa dardaaran, wuxuu cunaana waa show. Anigu ducaa iyo dardaaran baan meeshaan ku leeyahay. Hadda wax kale oo haatan maanta aan ka odhanayaa ma jiraanin. Hadalkaygu wuxuu u dhow yahay hadalkii hadda guddoomiyaha rugta ganacsigu sheegay oo ah inaannu nahay dad wax isku darsaday, shirkad ah, meel kastoo aanu isaga nimid, annagu aanu isaga dhownahay dadka ama qabaa'ilada ah ama haddii Ilaahay kuu ron yahay degaamada aan isaga dhownahay, maadaama annaga iyo awlaaddayada iyo kuwa sii dhalan doonaa ay wax ka dhexeeyaan, wax gaar ay isla leeyihiin. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa, shirkaddaas waa la garanayaa meeshii laga soo bilaabay. Markii khayr Allaha siiya ay yimaadeen ragga hadda boorkaahi meesha ay yimaadeen, waxaan garanayaa maalintii koowaad oo la yidhi badda ha la baaro. Waxaa loo baahday haan badda lagu quuso oo lagu sahmiyaa loo baahday. Haantu ayadu dhib male, laakiin waxay u baahan tahay matoor lagu ariyeeyo, waxay u baahan tahay wax badan bay qof waxay u baahan tahay yaqaano oo ku sahansha. Odayaasha qaarkood ayaa waxaa la yidhi haan raadi. Jiifle oo 80 u jira baan ka soo gaday haantii kow markii lagu sahminayey. Ma garan karin runtii, anugu dekedna ma aqoon, laakiin waxaan khibrad u lahaa badda maaragtay haamahaas iyo hawlahaas. Waxayaan raadi, waa soo gaday. Hadda meeshii bay taallaa weli, haamii yaalla ayoo waxba ii qabanayn aniga. Horta dhibta noocaasaa laga soo maray. Waddanka iskama dhismin maskax iyo dad maalkiis. Waxaan maqli jiray dadka xoolahooda baddaa lagu shubay, dad xoolahood baa badda lagu shubay. Baddaa markii lagu shubayey kolba anigu ma garan karin inay hadda meesha maanta ay joogto ay soo gaarayso, laakiin hadda si weyn baa loogu ilbaxay oo loo ogaaday. Waxaana laka rabaa marka nimcadaas Ilaahay uuna siiyey oo sidaa u ballaaran inaanaan iskaga cayaarin ee aanu ka faa'iidaysanno baa annaga dhanna laka rabaa. Sidaan uga faa'iidaysanaynana cid allaale iyo ciddii wax qaban karta ama aqoonteeda leh ama siyaasaddeeda leh baa laga rabaa inay qabato. Cid gaara oo maaragtay laleeyahay hebel iyo hebel ha qabteen aniga inay jirto ma qabo. Waa inaannu geesaha qabannaa mashruuca. Mashruucaani hadda wuu najaxay, laakiin meeshii la rabay ma gaarin. Meeshii la rabayna waxaan ku gaarsiin karnaa dowladdeenna, kambaniga, deegaanka, qof kasta doorka uu leeyahay inuu ka qaato. Aniga runtii hadda waxaan ka mid ahay dadka ay wax ku qoran yihiin meesha ku jira, kama hadlo runtiina. Hadda shirka uma imaan hantiilayaashaa ka mid tahay. Waxaan u imid in aan mashruucaasi ka ilaalinno mirifta, uusan naga xumaan, taladii aan ka geysan karan aan ka geysto. Xaajadu way inoo dambayn doontaa haddii Laha idmo. Maanta waa shir furis. Raggii aan idhi ima xusinna anaa xusay. Waxaan leeyahay Ilaahay mashruucaas haynoo daaweeyo, Ilaahay ha nooga dhiga mid sida aan ka rabno noo noqda. Guddoomiyaha rugta ganacsigu hadda hadalkii ugu dambeeyey oo ahaa aanu doorashaan ku jirnaayo, doorashada cid walba aan isleenahay waxbay noo qaban kartaa aanu fiiro gaara u yeelan aan u qaatay hadalkii inuu ahaa, ama raggii hawsha waday ha ahaadeen ama kuwo kaloo aan laga maarmi karin ha ahaadeen. Kelmaddaasaan rajaxayaa, waxaan u rajaxayaa waxaan u baahannahay meel fiican baan joognaaye inaan kasii fiicnaana u baahannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idin soo dhowaynayaa.
Anigu haddaayto markii dadka mikrofoonka loo dhiibay oo lalahaa qof walba xaggee ka timid iyo xaggee deganta, waa iska gudbiyey oo guddoomiyahan u gudbiyey. Haatan baan idiin sheegayaa ninkii aani garanayn, anu waxaan ahay nin ka mida dadka hantilayaasha ah, degan Garacad. Meel kale ma degenin, waddanka dhanba Gaalkacyadan aan joogo xataa ma degenin. Meelaan Garacad ahayn oo aan deganahay ma jidho. Intaasaan rabay hadalka ugu noqday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.